Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaas oo ku saabsan ciidamada jiidda ka soo baxaya mar kasta. Runtii dad badan meelo badan ayay la aad-aadeen oo waxay yidhaahdeen hadduu Ilaahay ku roon yahay ama maamul goboleedyo ama ciidamo deegaanay la aadeen, laakiin arrinku sidaa maahan. Arrinkan soo bixitaanka ah waxaa hooye iyo aabba u ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee milatariga noocyadiisa kala duwan ayaa aabbihii hooye u ah. Ciidankaas waxaa ku dhaca mas-uuliyad la'aan, waxaa ku dhaca taliyayaal xumo, waxaa ku dhacay kala amar qaadasho xumo, waxaa ku dhacay hadduu Ilaahay ku roon kala dambayn la'aan ayaa ku dhacay. Sidaa darteed ciidamadii waxay noqdeen kuwa ninkoodii taliyaha ama taliya horankiiyo dila, iyo kuwa hadduu Ilaahay ku roon yahay qoryihii la soo baxsada, iyo kuwa soo carara, iyo kuwa dagaalkii ka soo baxa ayay noqdeen. Arrinkaas waa cad yahay, waa arrin waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay caddaynteeda la hayo. Dhacdooyin badan oo iska daba dhaca ayaad goobjoog u ahaydeen. Waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay taliska ciidamada ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeyaba isbeddel ku samee, wax badan bedel, wax ka bedel degdega ku samee taliyaasha ciidamada, sida taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, sida taliyaha hadduu Ilaahay ku roon yahay lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyayaasha biliiska, taliyayaasha nabad sugidda, waxa dhan madaxweyne isku dhex qas. Arrinkan arrin suurtagalab maahan in 2 sano waxa weye hadduu Ilaahay ku roon meel la maraayo laga soo laabto, wax loo dul qaadan kara maahan. Dadkii waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay waxay imaanayaan meeshii maalintii lagu doortay ah ka bilowday halganka ayaa lagu dhow yahay, waxba kama dhimana madaxweyne. Qarash iyo naf iyo maal iyo hanti iyo hadduu Ilaahay ku roon iyo wacyigelin iyo suugaan wax aan ku khasaarin lama arko. Haddana in aysan waxa weye meel ka soo muuqan suurtagal maahan madaxweyne. Madaxweyne, adaa dalka ugu sarreeya, waxba yaan la warwareegsan, waxba yaan dad mucaaradii maamuladan iyo meelaha soka ku warwareegin. Annagu arrinkan madaxweynaha ayaan qoorta u gelinay, wayna u gashan tahaba, sababtoo ah dalka asagaa mas-uulka ah. Waxa weeye madaxweyne, hadday jirto cid kale oo iska daba wareeg wadda, cid kale oo arrinkan waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay ayadu dhibaataynaysa, cid kale oo hadduu Ilaahay ku roon yahay si dadban ama si hoose khawaariijta ula shaqaynaysa, madaxweyne, la xisaabtankeeda adaa lagaa rabaa. Cid kale oon wax ka saarayn lama arko. Waa Abwaan Suudi oo idin leh fariintan madaxweynaha gaadhsiiya, qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.